Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta cashirkeena waxaan ku baran doonaa waa cashirka labaad oo ahaa muuqaal hagaajinta, sida Camtasia Studio loo soo geliyo muuqaalada, codadka iyo sawiradaba. Ugu horreyntii waxaan diyaarsanaynaa muuqaaladii aan ka sameyn lahayn muuqaalkeena. Marka hore folder baad sameysanaysaa, kabacdi waxaa ku ridanaysaa wax walba oo aad ka sameyn lahayd muuqaalkaaga. Haddaba folderka ayaa diyaarsanay, waxaan ku qornay folderkii tusaalaha. Waxaan soo kicin doonaa Camtasia. Marka saa uu noogu soo baxo, halkan waa meeshii aan soo gashan lahayn muuqaalkeena, halkaana waa meeshii muuqaalkeena markaan jarjarayno oo aan hagaajinayno aan dhigan lahayn, waa kawaankii. Halkaana waa meeshii aanu ka arki lahayn. Ugu horeyntii afar qaab ayaan ku bari doonaa oo usoo gelin karto muuqaaladaada. Haddii qaab uu kugu cuslaado, qaab kale isticmaal. Qaabka koowaad, halkan ay ku qoran tahay import media inaad ku dhufato, kabacdina aad baadho meesha uu ku yaalay muuqaalku. Desktopka ayuu noo yaalay, desktopka ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan ka xulanaynaa folderkii ay noogu qornaayeen, folderka tusaalaha waa kan, asagii baan furaynaa, right click baan odhanaynaa, halkan waxaan ka dhahaynaa open. Haddaba wakaas oo soo galay. Waddada labaad, halkan inaan tagno file, halkan aan ka doorano import, halkan aan kasii xulano media. Markii aan saa u doorano, inaan dhahno click ama laba jeer aan click siino, waa uu soo gala. Waddada saddexaad inaan isla qabano, waddadani waa shortcut, waa wadda fudud oo gaaban. Waxaa qabanaysaa Control iyo O. Haddii aad control aqoon, control waa tirsi la soo gaabiyey. Tusaale, hadda waxaan kugu tusayaa keyboardka oo kale. Saa marka kugu soo baxo control, waxaa loo yaqaanaa waa tan. Controlkan ayaa qabanaysaa adigoo xajinaya, haddana waxaa taabanaysaa xarafka I ama waxaad taabanaysaa xarafka O, Control plus O. Haddaba waa baratay. Kan waxaa loo yaqaanaa control, kana waxaa loo yaqaanaa alt. Saa hadha u fiirsid, kan shift, caps, tab kuwa alt haddii dhaho qaba, kanaa qabanaysaa. Controlna waa kan, shift waa kaa, enterna waa kaa. Enter waxaa loo isticmaalaa markii aad inaad u banayso space. Shiftina waa tan, controlna waa kan. Buttonkana waxaa loo yaqaanaa Windows button, oo haddii aad taabato waxaa kusoo bixi doona waxyaabo kaloo dheeraad ah. Ka haddii aan ku celiyo waa uu laabanaya. Haddaba hadda waa barta umalaynaya control waxaa ka wado. Waxaa isla qabanaysaa Control I. Waan soo gelinay. Ama waxaa samayn kartaa inaad marka hore folderka furto, saa usoo jiido, drag and drop. Markaad soo jiidana aad sii dayso, asnaba uu soo galay. Alxaasil, afarta qaab kii ku fudud ayaa mari doontaa, balse muhiimadeenu waa inaan barno qaabka loo soo geliyo. Halkan aan ku dhufanaysaa, waxaan soo gashaynaa labada muuqaal, waxaan dhahaynaa waa sawir iyo muuqaal. Gidda highlight highlight baan saaraynaa, waxaan odhanaynaa open ama laba jeer ayaan kala siinaynaa. Hadda waxaanu baranay qeybta koowaad oo ahayd sida Camtasia Studio 9 loo soo geliyo muuqaalada. Hadda muuqaalkii waan soo gelinay, waa kan. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo jiidno. Si fudud ayaa u qabanaysaa adigoo haynaya left click, waa soo jiidaysaa, halkan ayaa keenaysaa. Marka halkaan keeto, halkan ayuu kasoo baxayaa. Haddii uu ka yar yahay meeshaan muuqaalka waxaa loogu talagalay intaa inuu qabsado, halka ayaa qabanaysaa. Falaarta markaa isu bedesho, waxaa qabanaysaa shift hadda aan ku barahayay, waa jiidaysaa.
Adigoo clickna isla haya waa la ekeysiinaysaa. Hadda waxaan soo baranay halka inaad tegaysid oo aad kusoo jiidaysid, ama halkan ayaad tabanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa add to inlet. Wakaa labadaa qaab hadda kii ku fududaata ayaad mari doontaa. Labada qaab oo ahaa qaabka waa inaad soo jiido, qaabka labaadna right click inaad tiraahdo, halkan aad ka xulato add to timeline. Wakaa uu soo gala. Hadda waxaan soo baranay labada qaab oo loo soo geliyo, ama soo jiid ama halkaa tag oo right click dheh, halkaana ka xulo, hadba tii kuu fududaata. Halkaana saa ugu sisid, ama halkaan tag, halkaan scaleka ka buuxi. Bal sida kuu fudud waxa wey inaad geesaha ka buuxbuuxiso. Hadda waxaanu soo baranay qaabkii loo soo dhigi lahaa timelineka, waa saa usoo jiidinay. Haddaba waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan tijaabino oo aan barwaarino inuu shaqeynayo iyo in kale. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan dhahaynaa click, oo shaqeynaya wakaa. Ama spaceka laga qoro computerka ayaa waxaa ku dhufanaysaa space. Labada qaab buu ugu shaqeynayaa. Hadda waxaan soo diyaarsanay muuqaalkii. Haddii muuqaalku kugu gaaban yahay, halkan ayaa laga dheereeyaa. Halkan qabo, saa u jiid, muuqaalkii waa u dheeraaday. Ama saa usoo gaabi, ama waxaa tabataa plus-tan, hadhowna ka yaree tan. Sidoo kale tanna waa laga dheereeyaa. Hadda waanu soo diyaarsanay muuqaalkeenii. Waxaan doonaynaa inaan jarjarno oo aanu ku sameyno waxyaabo kale. Muuqaalka wakaas hadda uu noo diyaarsan yahay. Qaabka loo jarahayo waxaan ku baran doonaa casharka soo socda ee idinkiis. Waxaan kaaga tegi doonaa, saaxiibka qiimiga badanow, ku nool nolol qurux badan. Fadlan subscribe ta ha ilaawin. Aad ba umahadsanta.